Ciidamo ka tirsan kuwa beesha Ciise oo saarnaa buurta City ayaa goordhow waxa ay dhulka soo dhigeen, islamarkaana ay soo rideen laba ka mid a diyaaradaha wax basaasa ee la yidhaahda daroonka, kuwaas oo la sheegay in Somaliland ay doonaysa inay ku basaasto saldhigyada ciidanka maamulka Ciisaha. Waxaan kuu soo gudbin doonaa ciidanka Ciise oo soo riday diyaaradahaasi, qaabka loo soo riday iyo sidoo kale hubkay u adeegsadeen ayaan faahfaahin kaaga haya. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa, haddii Allaha wudala uu raali ka noqdo, ciidanka beesha Samaroon oo qarka u saaran guutooyinkooda ku sugan aagga tuulada Heemaal inay isdhiibaan, sababtoo ah xaalad nololetii ugu darnayd ayaa soo wajahday, iyana faahfaahin ayaan kaaga haya. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa Ugaas Mustafe iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka oo ku kulmi doona magaalada Jigjiga. Haddaba dowlad deegaanku ma hubbay siinayaan beesha faca weyn ee Ciise? Waan ku hayaa. Waxaan kaloon kula wadaagi doonaa howlgallo laga cabsi qabo in ciidanka Waqooyi Bari ay kula wareegaan tuulooyin hoos yimaada magaalada Ceerigaabo. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan saaxiibayaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay, kusoo biri Daraja Media. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Soo dhowaada saaxiibayaal. Aan ku bilaabo qodobkeenna ugu horeeya ee wararka laga helayo xadka Itoobiya iyo Somaliland ayaa waxay tilmaamayaan in ciidanka beesha Ciise ay goordhow dhulka soo dhigeen laba diyaaradood oo ah kuwa daroonka la yidhaahdo ee waxbasaasa. Lidadka diyaaradaha ayaa labadaba lagu dhuftay, dhulka ayaana lasoo dhigay. Diyaaradahaasi waxaa la rabay in lagu basaaso xerooyinka ay joogaan ciidanka Ciisaha, laakiin Ilaahay mahadii dhulka ayaa lasoo dhigay. Muuqaalada sawirada ayaan goordhow helay, waxay muujinayaan diyaaradahan oo burbur xoog leh uu gaaray, islamarkaana dhulka la dhigay, iyo walaac xoog leh oo soo wajahay Somaliland oo ku aadan in diyaaradda waxa ay keedisay iyo wixii ay hore u duubtayba Ciisuhu ay arkaan. Saraakiisha ciidanka Ciisuhu waxay tilmaameen in diyaaradaha hadda la qaaday oo la geyn doono meel amni ah si baaritaan lagu sameeyo, ama xataa dowladda Jabuuti loo dhiibi doono si ay baaris ugu sameyso. Marka wuxuu walaac ka jiraa oo ceebe ay ka jirtaa oo fadeexad ay ka jirtaa maalinkii diyaaradahaas laga helo sawirada iyo muuqaalada ciidanka Jabuuti, ama maalinkii diyaaradahaas laga helo sawirada iyo muuqaalada beesha faca weyn ee Ciise. Anigu horey baan waxaan idinkugu sheegay, haddaad xasuusataan iyo haddii kaleba, niman yaho nimanka Ciisaha la yidhaahdo niman gardarrada yaqaana ma aha, laakiin waa niman yaqaana sida wax layskaga celiyo. Ciisuhu diyaarado raadeerada ka dhuunta way ka heli karaan Jabuuti, laakiin waxay isleeyihiin bal dagaalka yuu sii xoogeysanin, dagaal wiil kuma dhashay wiil baa ku dhinta, waxbay qaboojinayaan. Laakiin hadda haddeeba bahashu marayso diyaarado daroon ah laysku basaaso, Ciisaha markan waxaa laga rabaa ficilkii ay Somaliland sameeyaan mid la mid ah inay sameeyaan, ficilkii Samaroon ay sameeyaan mid lamida Ciisuha sameeyaan. Wax la xeerinaya ma leh, sababtoo ah niman yahow xaqiiqada markaan ka hadalno oo runta aan usoo laabanno, dagaalka Ciisaha iyo Samaroonka Somaliland baa dabada ka riixaysa. Niman hadda kahor waxaa magaalada lasoo geliyey niman laba ahaa oo darawallo ahaaba, waxaa lagu dilay xuduudda Ciisaha iyo Samaroonka. Markii dambe waxaa layidhi raggaasi waxaa dilay beesha Ciisaha. Ciidanka Somaliland way soo ordeen, dad xoolo dhaqato ah oo xuduudda joogay u tageen, shan bay ka dileen. Ciise wuu dulqaatay, wuxuu is yidhi niyow dagaalkan bal u kaadi. Baaritaana la sameeyey, waxaa la ogaaday ciidanka Somaliland inay ku khaldameen dadkaasi, raaligelin kama bixin. Waxaan sidoo kale daraadi lagala wadaagay laba doonyood oo hub wada in dhankan iyo Lowyacaddo lagu qabtay. Ninka hubka gelbinayeyna uu ahaa sargaal ku maqnaa shaqo oo ah sargaal ku-xigeenka ciidanka Somaali, ciidanka badda Somaliland ee gobolka Awdal. Fiiri, waa sargaal dhan oo maamul oo dowlad sheeganaya, wuxuu hub siinayaa beeshiisa Samaroon. Marka sidee Somaliland dhexdhexaad uga noqon kartaa dagaaladan? Bal noo sheega, sidee Somaliland dhexdhexaad uga noqon kartaa waxyaabahan oo dhan? Dad badan baa marka waxay leeyihiin waa iska caadiyo, Dagaalada haddii lagu jiro wax walbaa dhaco maya. Hadda shalay iyo daraad waxaan si aada idinkula wadaagay in Ciisuhu ay ka xanaaqeen guryihii la gubay. Ilaah baa idinku dhaarshay, ninka askariga ah ee maanta qori AK-47 ah wata ee Ciisaha ah ama Samaroonka ah, haddii la yidhahdo ubadkaagaa la beegsanaya, askarigaas muxuu sameynaa? Isna waa yeelka iyo barmigiidaduu beegsanayaa. Marka haddii la rabo in xal laga gaaro waxaan, haddii la rabo in laga gaaro walaaltinimo, haddii la rabo in xal laga gaaro waxyaabahan oo dhan, waa in si deg dega xal looga gaaraa waxyaabaha raggan isku haya. Hadda Somaliland inay basaasto xerooyinka Ciisaha waxay u basaasaysaa waa Samaroon. Muhiimaddu waa intaas. Samaroon baa loo basaasayaa, Samaroon baa la rabaa in la yidhaahdo halkaas iyo halkaasa wax ka jiraan. Xaqiiqadu waa intaas. Ciisaha marka iyaga waxaa la gudban diyaaradahaas haddii laga helo sawiro iyo muuqaalo Jabuutiyana iyo Ciise iyo, waa inay tallaabooyin dheeraada qaadaan, waa in ay cagta cagta u saaraan cid walbo oo ay ku helaan in ficiladaasi ay ku lug leeyihiin. Waynu arki doonaa saaxiibayaal qodobkaas wixii ku soo kordha. Bal markana waxaanu eegeynaa qodobadeenna kale. Ugaasi Mustafe Maxamed Ibraahim iyo sidoo kale suldaanka guud ee beesha Samaroon Cabdirashiid Doodi, xilligan macquul ma tahay inay ishor fadhiistaan uu heshiis gaaraan? Jawaabtu fudud waa maya. Sababta aan sidaa idiin leeyahay, Ugaas Mustafa wuxuu aaminsan yahay xeerka buugga Ciise oo aan lasoo bandhigin in heshiis aan lala gaali karin beesha la yidhaahdo Samaroon. Xeerka buugga Ciise oo aan la ogolan in lasoo bandhigana waxa la yidhahda Samaroon heshiis la galena ma jiro. Dhowr jeer ayuu sheegay dabcan, haddana waxay la tahay inuu ku dhegan yahay ereygay. Sidaas si lamid a heshiis lacalaba haddii la dhex dhigayo Somaliland, sas xoogle bay ka qabaan nimankan la yidhaahdo Ciisuhu, sababtoo ah nimankan horey bay u diideen wax heshiis la yidhaahdo, horey bay u diideen inay ka shaqeeyaan nabaddii, horey bay u diideen in walaaltinimadii iyo wax walba xeeriyaan. Taasaa marka waxay keenaysaa ayaa laleeyahay nimankan la yidhaahdo Ciisuhu inay diidaan in xeerka buugga Ciise lasoo bandhigo iyo waxyaabo lamida. Waxaa sidoo kale jirtay aragti ay hadda ka hor soo jeediyeen qaar ka mid a odayaal dhaqameed, kuwaas oo sheegay in loo baahan yahay in xaqiiqada laga sheego waxyaabaha jira, islamarkaana la abbaaro xaqiiqda jirta sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadkan helino. 2 bilood ka hor sidaas oo kale beesha faca weyn ee Ciisuhu wax badan bay yidhaahdeen waan xeerinay, laakiin xaqiiqada ayaa waxay noqotay in haba yaraatee Ciisuhu aysan xilligan diyaar u ahayn heshiis, sababtoo ah Samaroonkuba iyana ma rabaan in ay heshiis gaaraan. Aniguna waxaan soo ku talinayaaba niyo bal waxay iska gurtaan hala arkay Ciisaha iyo Samaroonka si fiican ha u dagaalamaan. Kolley hadda waxaa soo baxaya warar iyo macluumaad sheegaya in Ugaas Mustafe uu diiday inuu tago Hargeysa, Suldaan Cabdirashiid laakiinse uu ogolyahay hadda Boorama uu joogaayo in uu tago magaalada la yiraahdo Boorama si heshiis iyo wada xaajood loo gaaro. Laakiin xogta saxda ayaa waxay tahay haddii xaaladdu sidan ay kuusii socoto, dabcan beelaha xaalkoodu wuxuu gaarayaa meelaan waxba laga qaban karin. Ugu dambeyntiina ciidanka Waqooyi Bari, garaadada maamulkaasi iyo Cabdiqaadir Firdhiye ku-xigeenkiisa, guud ahaanba maamulka iyo cidda taageersan waxay isku raaceen in si dhaqsaa loo bilaabo guluf dagaal oo ka dhana magaalada Ceerigaabo. Wararka iyo macluumaadka la helaya waxay tilmaamayaan in howlgallo culus oo ciidanka Somaliland ka dhan ah ay ka bilaaban doonaan deegaano fara badan oo ku yaala xuduudda aagga magaalada Shimbiraale ilaa tuulada Yubbe. Ciidanka Puntlandna waxaa la sheegay in aan waxba la xeerin doonin oo toos loola dagaalami doono. Khubarada aan la hadalnay waxay leeyihiin haddii xaaladdu dabcan sidan kusii socoto, waxaa la arki doonaa isku dhacyo faraha ka baxay oo dhanka ciidamada ah iyo dagaallo foolka fool ah oo dhinacyada dhex maray. Waxayse wararku tilmaamayaan in xaaladdu ay faraha ka baxday markii Cabdiqaadir Firdhiye uu amray in deg deg loo weeraro saldhigyada ciidanka Puntland, taasi oo dabcan xaaladda mar kale dab kale kusii shidaysa. Saaxiib yaal, wararkeena intaasay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horeysay Daraja Media kusoo biir, waxaad helaysaa wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan sharaf iyo karaama ayaad leedihiin.